Wuxuu yidhi diyaarad Salaala maraysa anuu Nairobi jooga, hawada Soomaaliya hagaay ayaa diyaarad Salaala maraysaa. Waxaan ogaaday buu yidhi gabar, waxay noo sheegtay buu yidhi gabar uur leh oo dhal rabta inay saaranta. Waxaan ku qasbay, waxaan kula hadlay buu yidhi diyaaradda inay dib ugu noqoto Salaalo, Salaalo ku degato. Horta dhib waxay leedahay qofka marka aad u sheekaynayso ama aad la hadlayso, haddii waxa aad u sheegayso usan aqoonin, adiga ku aaminsan yahay inaad qofkii wax yaqaano tahay keliya, asi wixii aad taqaanay aad been ka sheegayso. Horta qofkaas waa la go'san yahay, wuxuu aaminsan yahay qof expertiyo inuu wax u sheegayo. Cumaan annaga Soomaali ahaan wax haba yaraatay xuduudan la leenahay male. Cumaan diyaaraduhu markay kasoo dhaafaan waxay la hadlayaan waa Yemen. Yemen baa annaga noo soo gudbinaysa. Kadib markay Yemen kasoo baxaan, Yemen baa soo maamusha hawada. Annaga xuduudayadu waa Yemen iyo Mumbai, qaybta Mumbai India, Seychelles, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Intaasaan annaga aan hawadayada leenahay, mid hoose iyo mid saraba aan la wadaagnaa wax la yidhaahdo la leenahay baasha. Diyaarad wadan kale dul maraysaa ma la hadli kartaa? Yes, laba habaa kula hadli kartaa, laba hab keliyaad kula hadli kartaa. Kow, diyaaraddaas inay tahay national carrier oo pilotku asaga kula soo hadlo, which is waxyaalaha aada loogu baahan yahay tahay inuu u sheeg inuu aad u gudbinayso fariin oo agency uu sheegayso inuu diyaaradda ka kacday halkaas, haddii aad ismaqli kartaan. Roma hadday joogto baasha, hadduu codkaaga aad uu soo gaarsiin karo codkiisa, adna codkaaga soo gaari karo, yes, diyaaradda national carrierka. Ama hadday national carrierku iyadoo meel kale marayso wax ku dhacaan ay kuu soo sheegto iyadana. National carrierka waa number one. Number two waxaa ah HF baanu ku shaqaynaynay. Yes, HF-ka marka wuxuu leeyahay frequencygiisu waxuu u shaqeeyaa sida waveka oo kaleeto, maaha direct. Wavekuna wuxuu leeyahay wax la yidhaha interferences. Interferences waxaa kamid ah hawada kamid ah, qaabkay u socoto waxaa kamid ah, buuraha kamid ah, dabaylaha, I mean marka hawa ku leeyahay dabaylaha iyo buuraha ayaa kamid ah. Waxaa laga yaabaa marka diyaarad Sydney maraysa inaad awood u leedahay inaad adiga maqalkaaga ay ku maqlayso si aad u weyna, adna aad u maqlayso si aad u weyna, diyaarad Sydney dul maraysa ama diyaarad. Marka haddii aad marka xiriir la leedahay qolada kaleeto qadka ku jiraan oo aad adiga maqlayso, waxaa u samayn karta wax la yidhahda relay message. Laakiin adiga ma lihid inaad tiraahdo waxaa yeel iyo waxaa samee. Qofku waa ka sheekeynaya. Qofka waxaan rabaa marka u horeysa marka Soomaaliga nooc kastuu yahay baan waxaan tusaale ugu soo qaatay Axmed. Axmed waa wiilkayga oo kaleeto. Marka anugu yani saan doonaan ula hadli karaa ama wax ugu sheegi karaa oon ula hadlay. Marka waxaan u soo qaatay tusaalahaas ugu soo qaatay waa intaasi: qof walba oo Soomaaliya horta Ilaahay ka cabsado, wuxuu og yahayna sidii Ilaahay ugu ogyahay u sheego. Yaan madaxweynena lagu been abuuran, yaan qof kalena lagu been abuuran, yaan beenna lagu raadinin magac iyo waxaan jiran. Sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ka hadal. Dad baa jira maanta mas-uula aviationkaas maanta mas-uulka ah. Waxyaalaha soo maraan kaaga sheekeynaya. Dood baa la qabsaday. Doodii la qabsaday waxaa ka mid ahayd towerku waa inuu air side noqdaa iyo waa inuu land side noqdaa. Air side marka le waxaa laga wadaa towerku waa inuu ku jiraa movement area gudaha diyaaradda, waa inuu terminal gudihiisa dhinacaas towerku waa inuu u furan yahay dhaqdhaqaaq gudaha airportka, iyo may towerku waa inuu banaanka ka yahay, sidaa Soomaaliya Muqdisho banaanku ka yahay. Nala socotay kala maqan inuu banaanka noqdo. Nin aviation expert aan ahay, maanta Soomaalidu ay u aaminsan tahay, ayaa wuxuu ku doodayaa, u sheegayaa madaxdii towerku inuu laazim yahay inuu bannaan noqdo. Qof kasta oo hagaama, qof kasta oo aviation waa og yahay towerku inuu laazim yahay. Ma jiro tower bannaan ku yaala. Tower kasta wuxuu ku yaala airside gudihiisa. Airport kastood ku degatana waad ka arki kartaa, tower bannaan ku yaala ma arkaysid. Dadka aqoontaas leh Soomaaliya maanta madax ka yihiin. Marka kaasna sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo maamul haya oo dalkan rajo kale, ama siyaasi hore ahaa ama siyaasi dambe ahaado ama mid hadda jooga ahaado, wixii aad sheegayso dad baa jira adduunyada dhulka dusheeda saaran, berrina aakhirana kugu markhaati kacaya.
Adduunyadana laga yaaba inay kugu markhaati kacaan. Ilahay wuxuu kugu ogyahay sheeg, dhibna kaaga imaan maa, in wanaag kaaga yimaada mooye. Ilahay xaggiisana ajar baad ka helaysaa. Horta intaasaan leh. Hawadaas bahashaasay ku timid konteenarada. Marka haddaan kaala hadlo konteenarada, annaga heshiiska intaanan samayn December 2014 ayaa projectigii kakas, I mean projectigii Soomaaliya joogay Nairobi ayaa wuxuu codsaday, maadaama maqalka diyaaradaha ejafka, especially high balkin seaska maraya ama high oceaniga maraya, meelaha sheebadda oceaniga maraya, inay u helaan qalabkan la yidhaha CPDLC ga. Kombuyuutaradu waxay ahayn CPDLC. Marka CPDLC gii in loo helo ayay dalbadeen. Markay dalbadeen, qalabkaa waa naga horreysay. Marka mashruuca marka waxaa ku jiro oo lagu daray in qalabkaasina la keenay, la keenayo xagga lagu mid kaleetana la rakibi doono, kaasina uu noqon doono kan loo soo rari doono Muqdisho, kan lagu rakibay Nairobi. So markii aan shaqada bilaabay, wixii u horreysay oon focuska saaro wuxuu ahaa mashruuca markaan akhriyey qalabkaasu inuusan si kastaba ha noqotee uusan gaarin meesha la yidhaahdo Nairobi. Aniga marka malihi executive ma ahi, anigu saxiix malihi, bal I had a power inaan influence gareeyo, maadaama aan la taliyana ahay, focal point oo isku xiraya, sida liaison officer isku xiraya labada dowladda iyo ICAO-na aan ahay. Wasiiradeeda waxaan awood u lahaa inaan u sheego waxa jira, ciddii markaa qaadanaysa. Qorsheel oo iga horreeyay wixii aan u sheego badnaa waa qaatay, waa kan ugu dambeyn lagu saxiixay laguna liibaanay. Jangeli markuu yimid, markaan irti kala dhaadhiciyey, ma dhici karta buu igu yiri. Si aan annagoo u soconno Rooma ayaan waxaan Ilaahay amarkiis dhacday inaanu tagnay Nairobi. Nairobi markaan tagnay ayaa waxaan la kulmiyey shaqaalaha qayb ka mid ah oo nin waxaa uga warantaan qalabka soo socda xaggee lagu rakibaya. Waxay u sheegeen qalabka soo socdo meesha lagu rakibayo. Romaan tagnay, shirkaddii qalabka soo keenaysay ayaa nasiib wanaag waxay codsadeen, waa markuu la kulmayo Cumar Cabdirashiid, prime ministerka, wasiir wasaare Cumar Cabdirashiid la kulmaya prime ministerka Talyaaniga. Ayagina waxay codsadeen inay, maadaama ay qandaraaskan Soomaaliya rajo ka leeyihiin, horena qandaraaskan kaa uga qaateen, in ay la kulmaan madaxda Soomaaliyeed. Intaysan la kulmin baa waxaan codsaday marka kulan gaar ah oo annagii Jangeliya inay nala qaataan. Way nala qaateen. Waxaan weydiinay, hortooda ku weydiinay marka, qalabka aad keenaysaa ma laba mase waa hal? Annaga hal xabaa nalaga dalbay, qandariiskiisa hal xabaa haysanaa dheen, wax kaloo haysana ma leh. Halka halkee u wadaaneen? Waxaan wadnaa Nairobi. Hadda ma qaadeen? May, weli waa yaallaa. Goormaa qaadaysaan? In 2 weeks, 3 weeks inaa markab saarna waa. Markay naga tageen 6 saac habeennimo aan warqaddii qornay. Soo draft garey buu yiri. Warqaddii aan qornay 6 saac habeennimo saxiixay, hoteelka dushiisa ku saxiixay. Intaana subaxdii la kulmay nimanka, habeenkii baan aanu dirnay warqaddii 6 saac habeennimo. Xagga waxay inta ka tahay waa dareemi kartaa, 6 in the morning way, I mean 6 in the evening way. So subaxdii marka anaga habeen noo ahayd oo soo noqonay ayay noo soo jawaabeen, dheen waxba kama qabno. Cabaar iskuma noqdeen, waxay dheheen diyaar aan nahay. Kadibna waxaan u soo soconnaa, waxaan u soconnaa Montreal usoo soconnaa, oo markaa Montreal haddana imaanaynaa. Waa aniga iyo Cabdiwaaxid iyo markaa imaanayno, aniga iyo Cabdiwaaxid iyo ninka kale injineerka ahaa iyo wasiirka isla imaanayna, afartan isla imaanayna waa. Marka warqad alaabtii sida ku timid oo siday ku soo baxdayna markhaati laga yahay dadkii hadda nool. Airportka markii aan soo marnay formalitygii oo dhan, saddexda container, qoladii gaalada maysan joogin oo qoladii shirkadii Talyaaniga ahaydna maysan joogin, shirkadii qoladii hay-addii ICAO-na cid kama joogin. Turbataarida waxay iga codsaday alaabtii in la furo. Waxa socda waa keligii, waxa mas-uulka waxaan isku xiraya waa aniga. Waan awoodi, waa ku dhiiran waay inaan qaado mas-uuliyad ah in alaabtaas inta la furo. Gaalada waxaan aamini waayey ninka ajnabiga ah inuu inta alaab qaldan soo saaro hadhow yiraahdo alaabtii waxaa kala baxay Soomaalida meesha furtay, waxaana mas-uul ka ah furitaankeeda Maxamed. Waxaan diiday alaabtaa in la furo.
Xamdi oo ah gabadha hadda nabad sugidda airportka mas-uulka, markaa waxay ka mas-uul ahayd dekadda. Xamdi bay nimanka la hadleen. Xamdi waxay yidhahdeen laazim waa in la furaa. Waxaan la hadlay wasiir Jangeli, waxaan ku yidhi dhibkaasaa jira, waan u sharaxay. Waxaan ku yidhi anigu ma diidani sharciga iyo dowladda iyo nidaamka, laakiin waxaan ka cararayaa adigana wadan gaalo waa taqaana, waad la soo shaqaysay, niman ajnabi waa taqaana, nimanka westernka waad la taqaana, la shaqaysay, especially cid aad maaragtay wadanka Soomaaliya oo kale wax u keenayso kale, wax walbaa dhici kara. Waxaan rabaa alaabtaas in lagu furo meel ay ayaguna goobjoog yihiin oo wada joogaan, annaguna aan joogno, inta ka horeysana aan la taaban. Maxaa qorshaha ugu yahay? Waxaan ku yidhi qorshaha wuxuu yahay in alaabtaas la qaado, airportka lagu xareeyo, markay yimaadaan hal mar aan wada furno. Alaabtii warqadii lagu keenay aan draftigeedii iyadoo saxiixan aan weli gacanta lagu hayo oo aan dhumin, iyo xilligii aan diray, emailka aan ka diray, saacadda aan diray, jawaabtii aan weli gacanta ku hayo. Soo qaadistii aan soo qaaday oo aan ka soo qaaday meesha la yirahdo, markaan keenay warqadii la yiraahdo acceptance of delivery, qoritaanka warqadii aan qoray, sidii aan u qoray aan gacanta ku hayo kaa u diray, warqadii lagu soo fasaxay oo lagu soo gudbiyey meesha la yiraahdo albaabka geedka mariina in laga soo geliyo oo gacanta lagu hayo oo wadanadaama. Axmed Cali Jaamac Jangeli wuxuu la hadlay Gaafo, markaas ahaa, waa nool yahay isagana, nabasugidda hayay. Gaafo baa wuxuu la soo hadlay Xamdi, wuxuu yidhi alaabtaas Maxamed Khaliif soo gacanta ku mudahaa la sii daayo, faraha ka qaada, nin mas-uulaa waday, wax dhibaataa kama imaanayaan. Ilaahina wuxuu nagu guuleeyey alaabtii in la furo xilligii Oomaar uu joogay, iyadoo la wada joogo bilaa eed ah, weliba qalabka la keenay. Marka beenta intaa la eg in lagu yiraahdo dadka ciidan baa loo diray iyo madaxweynaha amray iyo waxaa ka qurux badan dad baa ka soo shaqeeyey, qof walboo shaqeeya.
Waxaa leeyahay alaabtan Nairobi loo wada waa leeyahay.
Nairobi baa loo wada, xoogaa lagu soo leexiyey. Oo haddii xoog lagu soo leexiyey waa maasan tahay. Maxaa keenay in warqad la yirahdo alaabta waa helnay, in la yirahdo, in loo diro nimanka la yirahdo alaabta waa helnay, alaab noocaasa helnay? Waxay uga baahan yihiin alaabta inaa heshay in kale tira xoog baa kusoo leexsatay. Inaan u riyaaqna annagana Soomaali haddaan nahay oo aan aamino in waxay riyaaq tahay oo emotionalnimo nagu qaado oo xataa caqligu uusan shaqaynin, annaga naftirkeena waxayna gelinaysaa inaan dad xoogaa aan fikirkoodu horeeyo in aanan ahayn. Qof kasta waxaan hadalkay kugu bilaabay markaad hadda igu tiri kasoo bilaab Ciilmooge, ka hor baa laga bilaaban karo. Maalinta dowladda dhacday, dowladdii Cabdiqaasina ugu horreysay iyadaa bilowday, ilaa maantay laga soo gaaray meesha laga soo gaaray maanta hawada Soomaaliya inay dhulkeeda lagu maamulayona, cid walba oo Soomaali ah waddo kasta u mari karo inuu hawada Soomaaliya maamulkeeda dib u soo celiyo wuu jeclaa.